Badan baa runtii dee ay soo martay Somaliland markaynu ka soo bilowno xilliyadii halgankii Ingiriiskii. Waxaa muuqaal dhaba ah in mar walba taariikhda ummaddu leedahay si fudud lagu baabi'iyo. Taasina waxay sababtay inta badan in la iska iloobo sooyaal nololeed oo bulshada soo martay. In la iska iloobo ayay inta badan keentaa. Waata sababtay inaanu qabanno barnaamijkan si aanu u xusuusino Somaliland siday ku asaasantay, inaanu xusuusino. Halkan waxaa Qur-aanka inooga akhriyay Shoobi, Ilaahay ka abaalmariyo. Shilkaha cade halkaa ku sawiran ninkii watay wey. Halgankii wuu soo dhamaystay, dabeetana dariiqa Ilaahay u qabsaday, maasha Allah. Taariikhdaas ummaddu leedahay horaan ugu tilmaamay marar aan maqaalo qorayay in 20kii sannadoodba mar taariikhda ummadda la tirtiro oo dad weliba ka tirsan bulshada iyo mujtamaca ka tirsan ay tirtiraan. Waan idin yara xusuusinayaa xisbiyadii ugu horreeyay ee Somaliland laga aasaaso, SNM, SNC iyo USB. Xisbiyada afartamadii baa la aasaasay. 20 sannadood kadib oo 61kiina waa laga guuray, waxaa loo guuray SYL. 20 sannadood kadib oo 1980gii ku beegneedna SNM baa la sameeyey. 2001dii baynu iskaga guurnay oynu xisbiyada imanka magacyada faraha badan la leh aynu la baxay. Taasi waxay tilmaamaysaa dadku inay mar walba iska iloobaan taariikh nololoodkooda ayay tilmaamaysaa. Waxaan jecelahay de inaan idin xusuusiyo inaynu ilaashano taariikhda. Ummad waxay ku nooshahay waa taariikh weyn. Taas waxaan jecelahay inaan intaa tilmaanteeda ku daayo. Ujeeddada aan u abuurnay barnaamijkeena, xafladda la qaban lahaa waa berrito, waana la qabanaya, xukuumaddu way qabanaysaa. Laakiin waxa ayaan darra ah oo aanu in badan soo joogay, xilligii la qabtay barnaamijkaas waxay ahayd 2dii bishii labaad ee 94, maalintaa hubka lagu wareejiyey, Allah u naxariistay, madaxweyneheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu ku wareejiyey Suldaan Maxamed Mustafa Faarax. Labadoodaba Allah u naxariistay iyo intii dhimatayba. Sanad kasta xafladda waa la qabtaa, laakiin waxa ayaan darra ah lama xuso. Sheeko kale laga sheekeeyaa, barnaamijyo kale laga sheekeeyaa, qorshayaal kale laga sheekeeyaa, lama xuso labada mudan in la xuso ee sawirkooda halkaa inooga muuqdo, midna lama xuso. Waxa ugu yara dee ugu fududee qofka ibniaadankaa lagu xusaa waa in loo duceeyo hadduu dhintay, Allah u naxariistana lama idhaho. Waxaan jeclaa un inaan idin xusuusino in noloshii Somaliland iyo nabadda Somaliland iyo dhismaha Somaliland inay bilaabeen labada nina halkaa ku sawiray.
Waayahay, waxaa runtii ciidamadii maalintaa la xareeyey waxay dugdug u noqdeen ciidanka qaranka. Maalintaasina waxay tilmaam u noqotay maalinta la xuso bisha February ee aasaaska ciidamada lagu xuso. Inamadii iyo tignikadii maalintaa la xareeyeyna run ahaantii waxay u noqdeen udub dhexaad bay u noqdeen ciidankii qaranka, oo aan odhan karo ilaa maantadanba way u yihiin. Waxaan runtii kusoo gabagabayn lahaa, waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa, mahadnaqa laaleh, dhallinyaradii horta maalintaa hogaamiyeyaasha ciidanka ahaa Ee nala qaatay inaanu dhacdadaa weyn ee taariikhiga ah inaanu runtii meel marayno, nala qaatay, nagala shaqeeyey, ciidanka ka bisleeyey, iyaga iyo ciidan weynihii arrinkaa la qaatayba, run ahaantii waxay istaahilaan in aada iyo aad loogu mahadnaqo, in aada iyo aad arrintaa waxqabadka weyne loogu ogaado. Intii dhimatayna in Allaha u naxariistee, in iyadana ducada iyo faatixada loogu.
Ciidankaas markaa soo hubdhigista ahaa waxa uu asaas u noqday oo uu dhisay ciidankan qaranka ee maanta aynu hayno. Ha markaa sidaasunbuu guutooyinkii kale ee muxuu ahaa ay usoo xareeyeen. Aad baan waktigaas u adkaa, dhibaatadiisuu lahaa, wuxuu lahaa alaabadiisi kala gaarkaa buu lahaa. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa dee waa ciidankaa maanta aynu dhisnay ee wanaagsan ee aynu ku inoo jooga ee imikana sii wado ayuunbuu ahaa. Waana mahadsan.
Waxa weeyaan waqtiguna iska yaryahay. Anigu waxaan u arkaa maalintan maalin qiimo lahayd, laakiinse wax badan oo ka qiimo badan 200 taariikhadu ciidanka Sancaani galay oo kasii qiimo badnaa oo dalkanba u taagay dhidibada ayaa yaalay. Culayskii uu galay, dhiiggii uu bixiyey, salaadiintiisa oo uu hogaaminayo markaa suldaan keliyaaba jiray SNM oo dhan, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Xasan Bulbul baa loo ku ahaa ayaa salaadiinta kala joogay. Markii dambena suldaankii bariga ayaa soo galay, 83-gii, Roobleh, Suldaan Roobleh. Waxay ahayd taariikh culus. Suldaan marka nin weyn oo suldaani ugu soo biiro, culayskiisuu la imanayay, miisaankiisuu la imanayay. Waxa weeyaan aasaaskii ummaddan ayaa gunta laga tolaayay, dhiiggii ugu qaalisanaa baa inaga baxay, raggii inoogu qiimaha badnaa ayaa maanta dhiiggoodii aynu halkan ku fadhinaa. Waxaan leeyahay maalintan taariikho badan oo ka sii cuslaa ayaa jiray. Halkaa airportka Hargeysa markii lagu jiray, war Xasan meel ku dhiman oo taangeerinaynin, taangigii weli uu yaalla. Waxa weye walaa SNM ba qorshaysay, wuxuu watay reer miyigii Carab ayaa soo galay isagoo wada miinaysan, isagoo hubkii qaranka kala badhyaalo. Habeenkii anigii baa jecloonay, war waxa dhacayaa xagga ka yimaadeen.
Marka hore waxaa la yidhi maanta waa maalin taariikhda ku eg oo mudankeeda leh oo xusuusteeda leh. Dee maalinta may ahayd un ciidanka Sancaanee la xereeyo taariikhda leh, dee way gurmaysaayo, dib baa loo eegayaa, raaraac bay yeelanaysaa way fara badan tahay. Haddana 5 daqiiqo kuwa kow dee adag labada isma koobaan, labadaas labada isku xiri kara maa. Taariikhda horta labadan oday ee madaxda inuu ahaa, Suldaan Maxamed iyo Maxamed Xasan Cigaal, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa kulmay maalintani ay taariikhda ku dhacday madaxweyne aragti fog leh oo habka dowladda yaqaana oo mustaqbal dheer ka fikiraya oo ay ka go-an tahay inuu dowlad dhiso, visionkii uu keenay, iyo suldaan waaya araga oo talaqabeena oo isagoo da-yar intuu aabihii dhintay la sugi waayay in gaariga wax soo raaco, qaarna diyaaradda laga soo qaaday 42-kii sida loogu baahan yahay. Labadaasaa kulmay oo taladooda kulan. Waxaa iyana kulantay maqbuulka Ilaahay oo talada marna waa laga aqbala, marna maaragtay lagama aqbalee, iyo qubuulkii la kulmay. Waxaa la kulmay dhalinyaro waktigaa dalka naftooda usoo hurtay oo wax walba ka hormarinaya danta qaranka iyo mustaqbalka carruurtooda, oo uu ugu yeeraa Maxamed Cumar Shoofo, garanaya maanta cayb ku egaa Maantana Qur-aan ay akriyayo wadaadii ahaa oo ay ka mid ahaayeen Xasankaa markuu imika hadda indhaha barbaranayee maanta saa weegay iyo maalinta energy iyo xooggii ku jiray markuu ciidanka kolka horgoodii Xasan galay, ayaa iyaga oo iyo boqolaal lamida oo bari iyo galbeedba joogay iyo kumaanka lamid ah oo aan dantooda iyo maxaanay laysiinaya iyo xaggeen qabanaya aan lahayn ee nafta huraya oo ilaa bari iyo galbeed kaga mid ah oo dareenkaa wada qaba ayaa kulmay. Intaa markii Ilaahay waafajiyeen tallaabada qaaday, waxay noqotay qarannimada maanta dhisay. Maxay nagu abaalgudi karaa labada mujaahid iyo ragga lamidka ahaa? Ma aha in aynu sawirku iyo maaragtay xusuustooda kaga tagnee. Maanta way godgaleen labadooduba iyo intii la socotay iyo intii lamid ahayd ee meelba joogtay. Maxaa inaga markaa aynu leynaba? Maxayse waajib nagaga tegin? Waxay waajib nagaga tegeen aragtida ay arkeen ma dhawa, fara kama qodna. Aragtida ay arkayeen inaynu fulinaana saarantahay noolahay waa qaar ay nagaga tegeen. Maxay abaal inoogu leeyihiin? Waxa ay doonayeen inu hirgelino oo maxay ahaa? Qarannimada Somaliland oo la xaqiijiyo oo noqoto qaran caalamka mid noqda, dadka Somaliland oo midooba oo siday maalintaa u mideeyeen maskax iyo luqa ka midooba, iyagoo noloshooda wanaajiya. Maxay ay nagaga tageen ayna saaran inteenoo? Waxay nagaga tageen waxay doonayeen Maxamed Xaaji Cali, Suldaan Maxamed. Maxay doonayeen? Dowlad cadaalad ah, dadka deeqda, shaqaysa, u siman, qof waliba haka ka idhaahdo, lagaga baxa qabiilka, lagaga baxa kelikelida, oo qofku uu aamino dowlad uu xaqiisa ka helo maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanaya daryeel.
Sagaal iyo waxa weye 29-kii January, 30-kii iyo 31-kii baa haray 1da February hubwareejin. Waa kaa wixii uu ku yidhi oo ereygiisii waa kaa: On 29 January, President Igal met the NDC, waa reportkaasay ku jirtaa, and the advisory team and the weak state of preparation. Annaga waa runtaa, hay-adeed weak bay hado, maana samayn hay-addii, barnaamijkuna saasaa loo samey. Cigaal wuxuu ku yidhi, he explained that he did not think could afford to wait. The people are demanding, marka dadkaa dalbaday buu leeyahay, disarmament in Hargeysa. He declared, the armed groups are for the first time responding to the direct demand of the people. Ha ereygii dadku doonayay bay maanta ka jawaabeen ciidanka colkii ugu horreeyey. We simply cannot risk turning back. Inaanu dhabarka igu jeedino ma karayo. Axdigii inuu ka baxo wada qaybka kara saasuu ku diiday. Suldaan Maxamed baan isagaan doonayaa in erey ka idhaa. Ilahay naxariistana ha siiya. Ma aha suldaankii ugu horreeyey ee jabhadiiyo sanad ku biiro oo keliya. Intii ka horreysay 88-kii markii dee dadkuba wada baxay, marka aanan ku darin salaadiintii joogtay Etoobiya ee dee awalba iyagu qaaxa joogay, wuxuu noqonayaa suldaanka keliya ee ku biiray SNM ee weliba degta qoriga saaray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Waxaan leeyahay, war ma koob baan soo joogsaday ha lagu qiimeeyo maalintaasoo aan samayna tournament la yidhaha koobka hubdhigista Somaliland ama tournamentka hubdhigista ee Somaliland iyo koobka Suldaan Maxamed ileen isagaa.
Geed Deeble ayaa waxaa laygu yidhi odayaasha, maxay hayde, Cismaan Askari iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Yuusuf iyo Allah naxariista, bay yidhahdeen bayteri noo soo qaad, bayteriga BBC da lagu dhegeysto. Bayterigii baan usoo qaado shub, bayteriga acid baa ku jirta. Acid waxay iga daadatay diricii iyo gogaradii aan haystay. Markaasaa waxaan inamaan ku yidhi, Hargeysa way idinka tegaye, diric iyo googarad bal ii soo qaada. Way soo waayeen, waxay ii soo qaadeen shaar gacmo dheeraa iyo macawis adag. Macawistii adkayd iyo shaarkii baan kusoo tallaabay. Waxaan joogay meesha Kaam Abokor la yidhaha, dhaawac ku dheeyay. Waxaa yimi Saleebaan Guri Barwaaqa ah oo naxariistee iyo Dhakhtar Saleemaan kale oo maxay hayde, Saleebaan Cabdi Guule. Okay, Inuu garanayaan umalaynaya. Waxaan ku yidhi, niyow dhar ma haysto, macawista iyo garankaasaan haystaa. Reerkaygina waxaa layidhi meel la yidhaa Dabay Weynay degan yihiina, may kaxayn kartaa? Haabay igu yidhahdeen. Bale waxaan imi Laanqayrta, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Dabay Weyne, reerkaygii oo meel gaaraabidhaan la yidhaha degan baan u tegay. Waxay ii soo qaadeen saddex diric iyo saddex googaradood, dadkaba anaa ugu qalisan. Marka waxaan kusoo noqday Laanqayrta, waxaa la qaadayay dagaalkii markaa Gumburaha. Marka waxaa degan islaan yaro ida noogu toosan dee. Markaa waxaa la yidhaahdaa marka xaggaa la degan yahay, gabadhaasi waa gabadh Sacad Muuse, waxay u dhexday Arab. Marka gabadhiibaa xidna ii marisay, anigoo xidnihii marsaday oo gacmahaygu madoobaadeen baa layidhi dagaalkii Gumburaha la qaadaya, ha Habaasweyne, ha dagaalkii Habaasweyne. Dabadeedna waxaan isa soo raacnay Saleebaan Guri Barwaaqo. Markaanu in yar kasoo soconeen Laaqaybta sare iyo Laanqayrta hoose haydaanu marayno, ayuu Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed na joojiyey, uu yidhi, adeer, kasoo deg gaariga, habla looma ogolayna maan raacinaya.
Aniga runtii dadka maanta halkan fadhiya, marka xataa lagu daro Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, qofka ugu aqoonta reer roob leh ee xidhiidhka halgankii ay wada bilaabeen baan anigu Suldaan Maxamed ahay. Waayo halkan markii la joogay Suldaan Maxamed dadkii halkanka halkaasoo qura ugu tallaabay muu ahayne. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa raggii halkan joogay ee maxaanku dhahdaye dhaqdhaqaanka iyo diyaargarowga halkanka ka qayb qaatay. Waxaa Xasan Garimeey xakuumada ku dhigaya. Horta Xasan Gari waa jabhadka ugu daada weynoo guutadii afraad ee Maxamed Cali ka tirsan intay kala qaban. Suldaan Maxamed wuxuu ka mid yahay ninka keliya ee ka bareeray salaadiintii halkan joogtay halgankaa Maxamed Cali markuu halkaa jabhadii WS ku kala jiray. Raggii hawsha ay wada galeen Gabax baa ka mid ah, Allah raxma. Waxaa ka mid ah Maxamuud Nuur Dahablo, imika maanta jiifo oo aan dhulyaal ah. Suldaan Maxamedna wuxuu ahaa suldaanka keliya ee halkan kasoo diyaargaroobay ee ciidan dhan watay ee markaa soo galay, kasoo tallaabay Soomaaliya oo yimi, maxaanku dhahday, ururkii SNM kasoo qayb galay. Isaga iyo waxaa hogaaminaya Cismaan Aadan Doorquule. Shirkii Hereer 83-kii bay noogu yimaadeen. Anigu shirkan guddoomiyihii shirkaan ahaa, Maxamed Isxal iyo Cawl Cilmi Cabdalle ayaa ila, maxaanku dhahday, ila guddoominayay. Maalintanina waxay ku suntanaanaysaa, maxaanku dhahday, taariikhdeenii Suldaan Maxamed iyo Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxdii kale qaranka soo marteena taariikhday ku suntanaanayaan. Labadooduna arrintanay, maxaanku dhahday, aad iyo aad ugu noogu suntanaanayaan. Waynu xusaynaa, waynu xasuusnaanaynaa iyagiyo dadkii mujaahidiintii kale faraha badnayd ee hawsha kasoo qayb gashay ee ku shahiiday, kuwii intii dambe ku geeriyoodayna Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Waxaynu xusaynaa maalintii koowaad ee guutada Sancaani ay hubdhigista samaysay. Inay sidaa yeelaan garashaa ku tiriyeen. Maasidii gudaha Raawibaa waxaa ku jirtay gubuxsiga marubay tirsiga meel ka soo geliya gargaraacisteedii hadeyn geedka didinteeda, geedka didintii unbaa lagu jiraa, sidii unbaa looga didinaya, waana lasii didin doonaa. Dabeetna anu hadalkayga waxaan kusoo koobaya, iskama iman maalintu tixraac bay lahaydoo 1982-kii waxaanu lahayn saldhig layaa Durya iyo guutada afraad. August 82-kii afar saldhig oo kalea la furay: Xarshin iyo Dibiile oo isku mid ahaa, Laanqayrta, Awaare iyo Gaashaamo oo bari oo dhan ahayd. Bartamihii August ayaanu Xarshin imanaynaa, dabeedna saldhigyadaas Ayaa la furayaa. Laanqayrtu mid bay ahayd. 83-kii go-aan beeshan gaadhay, waxaa la yidhi wax allayaala waxaa askari faqasha ee soo galay dhulka ee jiidda ku jira ha la soo qabqabto, laanqayrtaa lagu xereeyo. Dabeedna laanqayrtaa 83-kii lagu xereeyey, Xasan Yunis Habane ayaa taliya looga dhigay. Dabeedna laanqayrtu waxay noqotay barta taakulaynta ee SNM. Dabeedna Kaambarwaaqo ayaa noqotay barta taakulaynta ee SNM. Haddana February 89-kii kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigii koowaad ee aan caadi ahayn oo golaha dhexe SNM waxaan ku qabsanay Balligubadle. Kalfadhigaasa waxaa lagu go'aamiyey Balligubadle inay noqoto xarunta SNM. Kalfadhigaa dabadeed bishii Sebtembar 1989-kii kalfadhi kale oo caadiya oo golaha dhexe SNM ayaa Balligubadle ka dhacay. Laba kalfadhi oo golaha dhexa ka dhacay. 5-tii May 1989-kii idaacaddii ugu horreysay ee radio SNM ayaa Balligubadle laga furay.
Kii la odhan jiray iyo aabbahay Cabdi Aw Ismaaciilo jawaan arabakhiya iyo digsi sidaa ayaa inantii Faayse Xaaji Cabdilaahi, Allaha u naxariistay, u reegaalaama guddoomiyihiisii ahaydna inan aada u qiimo badan ayaanu kaga qaaday suuqa dhexdiisa. Ilaa iyo taariikhdii aanu maray booba duceelaa noo haya, weliba noo aan u mahadnaqaynaa. Haddana isagoo noo wax badan noo qoray aanaa weli ka doonanin. Raggii nooga wayna og yihiin.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho, ya hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Anooga calibax fuushanoo jooga guradeeda oon gabay casayga dhex galayaan igu gobayo ayay xalay tagaadhiga qabteen guuta ramaliye gambolay inaanay arkee weliga soo gaadhay.
Waxaynu halkan ku xusaynaa Suldaan Maxamed iyo madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal iyo guutooyinkii maalintaa bilada qaatay ee guusha qaatay ee bilaabay dhismaha ciidanka qaranka. Keelada kaga baxayaayo waxaan leeyahay waddanka madaxweyneheenu waa mujaahid, waa SNM-ta, guddoomiyaha Kulmiyena waa mujaahid. Waxaa ii muuqdaa Somaliland baahida madaxweynuhu arkayey ee dhammaan maalintaa la arkayey ee ahayd nabadgelyada inaynu maanta uga baahi badan nahay nabadgelyadii. Marka mujaahidiinta waxaan ka codsan lahaa siday maalintaa u ilaalinayeen nabadgelyada inay.
Laba nin baa la tashaday, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Xaaji Cabdi Kariim. Laba erey oo labada erey bay isku dhowin bii buuri. Suldaanku wuxuu yidhi xilligaa waxa soo ureysay amba xilligaa waa tii aynu Carta iyo wax lamida. Wuxuu igu yidhi xilka waad iman doontaa, laakiin hal shay baan kaala talinayaa buuri. Ilaahay ha u naxariista, maanta isagaa iga hooseeya. Wuxuu yidhi ereygaa Somaliland ha ka hor iman, waa muqadis garqarannimadeeda iyo jiritaankeedu waa kow. Ee barigii dhaweyte ee aan Turkiga ka hadlayna waa tii awgeedo aniga Suldaan Maxamed Suldaan Cumar baa la kulmay safiirkii hoolka mehe, waa kaa fadhiya hoolka mehe. Erey buu Suldaan Cumar maalintaa yidhi, wuxuu nagu yidhi idinku madax dhaqameed ahaan Somaliland iyo Soomaaliya inay israacaan maxaa ka qabtaan bui, halkee ka taaganta? Waanu foqno halkan aanu istaagno, waanu kusoo noqonay. Suldaan Cumar baa ku dhawaaqay kelmadii, wuxuu yihi waxaanu ka taaganay inay Soomaaliya israacaan, dil baanu ka taaganay. Okay, hor fadhiya waa qarannimada. Ilaa maalintaa waxa u dhexaysay 13 sano. Waa labada suldaan is dhalay ka halkaasaa kaga tegay. Waxaan ku soo ururinayaa hal qodobo, hal ereyo ayaan kusoo ururinaya. Ereygaas waxa weeye Somaliland maanta waxay u baahan tahay inaynu inamada yaryara dhalinyarada ah ee halkaa fadhiya imakiyo habluhu waxaan dalkan loo soo marin garan maayaan, qarannimadan iyo nidaamkeedana garan maayaan. In la xuso maalintan
Maxamed Sultaan Faarax in naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore, in Ilaahay subxana wataala naxariis janna ka waraabiyo. Qiimeyn bay mudan tahay runtii dadkii usoo halgamay iyo dadkii saldhigga u ahaa aasaaskii nabadgelyada iyo ciidamadii xilligaa aqbalay, dhammaantoodba qiimeyn iyo mudnaan bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa, waxa weeye u mahadinayaa ee waxa weeye dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Ee suldaankana waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga barya u naxariisto. Qiimo badan buu mudan yahay. Anigu fikirka waxaan waafaqsanaya Cali Gureeya odhanaya aasaaskeenna ka horreeyey ciidanka xilligaa yani aynu isu keenay, aasaaska dowladnimadeena ka horreeyey. Marka in xilliga wax la iska weydiiyaa ceeb maaha, laakiinse labadan maalmood la isu raro, maalintan hubka dhigista kowda laga wada dhigo, anigu fikir ahaankaasaan waafaqsanay runtii. Aaraadana waa la isweydiiyaayo, bir laguma gooye, aaraadana waa la isweydiiyaayo, mushkilad maaha. Balse waxaan jeclahay runtii inaan xuso maanta waxaynu xusaynaa ee la aasaasaya, ama kow ha laga dhigo ama laba ha laga dhigo, ee intan isugu timi ee qiimaha leh ee substance kale ama macnaha leh waa maxay? Waa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan hambaliyeynayaa ciidanka qaranka Somaliland dhammaantood, mid military iyo mid boolis iyo mid asluuba. Maalintoodii ciidanka qaranka Somaliland la aasaasay, ha horeyso ha dambayso, aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxaan u arkaa runtii inay ciidanka qaranku guud ahaan ay yihiin calaamadda dowladnimada iyo aasaaska iyo tiirka qarankana ku taagan yahay, inay qiimo badan mudan yihiin oo aad iyo aad qiimo badan u mudan yihiin oo la qiimeeyo. Waxaana dhammaan reer Somaliland xasuusinaya ciidanka qaranka ee dowladnimadeena aasaaska u ah wuxuu inooga baahan yahay daryeel iyo in isha lagu hayo iyo in la isku dayo ragisbadayni sidaynu u xoojin lahayn kaalintooda iyo waxay inaga mudan yihiin iyo baahiyahoodana aynu u dhammaystiri lahayn. Dowlad iyo shicibba aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa, u bogaadinaya ciidamada kala duwan. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali.
Munaasabadan maanta laisku yimi waan ka odhanayaa waxa weeye, Ilaahay baa mahadnaada horta maalintaan idin joojiyey maantana halkan isku keenkeenay inagoo badan oo maalinta xusayna. Maalintaas waxay ahayd maalin qarnimada Soomaaliya qiimo weyn ku leh. Raggii badankoodu ka soo hawlgalay, inta badan halkan soo fadhida iyo in badan oo hadda aan muxuu ahaa halkan ka muuqan oo inaga hooseysaa way jirtaa. Naxariistii Eebe Allah ka waraabiye. Waxa weeye horta gadaal baan iyagu noqonayaa. Waxa weeye hubka dhigistu goormay timaadaa? Waxay timaadaa markuu dagaal ahligii meel ka dhaco, iska hor imaad yimaado, la isdilo, dib u heshiisiin la sameeyo, markaasuu yimaadaa. Esna markay dalka soo galaysa, taladeedu waxay ahayd inay markay soo gasho ummadda halkaa ay ugu timaado aan aargudasho la sii wadine, ummaddu intii iyada ka soo horjeeday iyagu ilaa sanabta ay heshiiyaan oo dib u heshiisiin la hirgeliyo. Bishii February 91-kii iyaa Berbera yaa lagu sameeyey muxuu ahaa xabad joojintii oy beeluhu isku yimaadeen. May baa lagu ballamay Burco, shirweynihii qaran ee ballaarnaa ee Burco ee dib u heshiisiineed baa lagu sameeyey. Somaliland soo noqoshadeedana lagu dhawaaqay. Halkaasay dib u heshiisiintu ka bilaabantay ilaa intii bariya galbeed, geedgeed, reer reer, qolo qolo, jilib jilib iyaa loo fadhiistay oo la waday. SNM baa hogaaminaysay, waxay adeegsanaysana guurtidii Somaliland iyo odayaasheedii. Labadaas sano u dhexeeyey 91-ka 93-kii, iska hor imaado dhexdeedaa dhacay oo aan la jeclaysan oo aan muxuu ahaa aynaan mahadin. Waxaase ka dambeeyey dib u heshiisiintii shirkii Sheekh, kaasoo la iskugu yimid, lagu heshiiyey, lagu heshiisiyey beelihii. Boorama lagu ballamay 93-kii. Intaa waxaa socday dib u heshiisiintii Boorama, waa la sii waday dib u heshiisiintii.
5 bilood ugu yaraan baa la fadhiyey. Anigu waxaan ninkii Cigaal agtiisa taagnaa, Allah naxariistee, ee dhalinyarada jabacsanaa timaha madooba ayaa ahaa. Marka muddo badan baa ka soo wareegtay. Waxa weeye, waxaan u mahadnaqayaa halkan ama horta u ducaynayaa in Alla intii kaga qayb qaadatay barnaamijka isaga ah oo halbowlo qaranka u ahaa oo saldhig u ahaa inaynu maamul wanaagsan dhisano. Waxaan u ducaynaya in Alla intii ka soo qayb gashay ee howlgalkaa ka qayb qaadatay, suldaanka Allah u naxariisto, madaxweynihii hore Allah u naxariiste Cigaal, mujaahidiintii aqbashay ee gurdoonta Allah u naxariistee, haweenkii mashxaradayey ee daba socday markii hubka la dhigayey, dhalinyaradii muxuu ahaa aqbashay, waalidkii yeelay, saraakiishii ciidamada SNM muxuu ahaa qaranka oo halka rag badan halka fadhiyo oo qaybtii wax ka wada qaatay yaan u mahadnaqayaa.
اللهم انت على الرضا والرحمة ولا تعالى الخالقين. اللهم انت على الرضا والرحمة ولا تؤذي المسلمين. اللهم انت منك مبيتا وليا مريا على النساء الطبع والسلة يا رب العالمين. اللهم شهداءنا يا رب العالمين. اللهم شهداءنا يا رب الراحمين. اللهم اغفر واسعة يا ذا الجلال والإكرام.